Baa Sacuudi Arabiya uu gaadhi baa la dhacay. Markuu la dhacay buu aabbihii ku yidhi, "Aabbaa shahaaday intaan maskaxdii doorsamin." Wuxuu yidhi, "Aabba, waad i khasaarisay." "Maxaan kugu khasaariyey?" buu yidhi. "Oo saddexdaa shahaado daraad baan PhD dii u dambeeyey sayniska aan bartay," buu yidhi. "Aabba, waxaa ii dhaami lahayd adigoo maanta 10-ka qiraa'a i sii bara," buu yidhi. "Ilaahay baa la hortegi lahaa," buu yidhi, "qiyaamaha. Maanta waxaan leeyahay, haddaa macaa dhimataan iyo haddaad noolaataanba, waxaa barateen cilmi Ilaahay agtiisa iyo bini aadanka agtiisaba sharaf ku leh." Waxaa intaa ii dheer, waxaan xasuustay nin sheekhoo la yidhi carruur yaryar baa la yidhi, waa ku celinayaa caawe, carruur yaryar baa lagu yidhi, "Hay, carruurtaa diinta ka dhaadhici, Qur-aanka weynaantiisa uga sheekee, iimaankooda iyagoo raga ka soo saar." Meel bada agtood bay joogaanoo carruurtiibaa, subxaan Allah, ayuu ka dhaadhiciyey Qur-aankii iyo diintii. Waxa dee inaad bismilla ka bilowdo. Wuxuu yidhi, haddaad bismilla tidhaahdo waa powerful. Bismilla markaad tidhaahdo wax walba uu ku sheegay. Haddaad bismilla tidhaahdo, sunta haddaad ka bato waxba noqon maysid. Inan ka mida inamadii baa yidhi, "Oo sheekh, balkaa bartaa haddaanu badda dul marna bismilla ka warran?" Wuxuu yidhi, "Waaba dul maraysaan, biyuhu bartiinaa gaadhi maayaan." Sidii asxaabtii xilligii dagaalkii, asxaabtiibaa asxaab ka midii uu faraskii yidhi hoos hayeeginoo ku dhaqaajiyeen. Halkaa iminka Baxrayn la yidhaayo qolo kale ay deganayd, bartiibaa qoladii lagu jebiyey. Inamadii mid ka mid ah labaa isballansaday oo salaadii horey soo kallaheen intaan macallinkii iman. Markay isballansadeen bay ku soo dhaqaaqeenoo bismilla bay yidhaahdeenoo biyo bay dul mareen, ila way aaminsan yihiin. Markaasuu kii kalena soo maradnoo kii kalena u maray. Macallinkii oo soo yaro habsaama halkaa ka arkayoo suu yidhi, "War maxay ku taagan yihiin hebel iyo hebelo?" Markaasaa la yidhi, "Waxba maxaa ku taagantihiin?" Say yidhahdeen, "Dee bismiluun baanu nidhi." Suu yidhi, "War maxaa leedin?" "Bismillaanu nidhi." "Soo socodee macallin." Suu yidhi, "Balkaalaya." Way soo yaro socdeen oo bismilla bismillo. Bartan markay soo istaageen ayuu yidhi, "Waar balaadeer socda." Say yidhahdeen, "Bismillah." Way socdeen oo wallaahi kubkooduba halkaa gaari maayo. "Dee macallin, soo soco," bay yidhahdeen. Suu yidhi, "Macallimiinta looma ogola." Ileen macallinkan ayaan aaminsanayn bismilladane, macallimiinta looma ogola buu yidhi. Ha, ardayduun baa loo ogolayay buu yidhi. Waxaa leeyahay, waar waa laydii ogolaanayaa, bismilladana aamina. Ardaydaa Qur-aanka dhammaystaya kuwa jaayisada qaadanayaba Ilaahayna aamina. Waxaa kaloon kaga baxayaa magaaladan Hargeysa, sidii maayir ku-xigeenkiiba sheegay, waa magaalada Qur-aanka. Berigii hore waxaa la odhan jiray Hargeysi waa hoyga fanka, Hargeysi waa hoyga diintana. Waxaan leeyahay culummo weyn baa joogta. Anigu dadka had iyo jeer diinta u dhow baanay. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu marayaa meel wanaagsan. Waxaa.